Maanta horta casharka wuxuu ku saabsan yahay, hadda ka hor waxaa xasuusatiin inaan sameynay casharka markaan sameynaynay saddex nooc aan qaadanay. Ma yaa xasuusto saddex website inaan baranay? Yaa ka xasuusta saddexda website? Maxaa ka xasuustaa? One iyo two iyo three, wax ma ka xasuustaa? FX Book, Forex Factory iyo Trading Viewga. Okay, maanta maxaan ku daraynaa? Waxaan ku daraynaa MT4 ama MT5 ka si laiskugu xiro. Marna waa baroobeynay, laakiin waxaan rabaa inaan casharka maanta wuxuu noqon doonaa afartaas website tusaale ahaan inaan barano: websiteka kow iyo websiteka labaad, website saddexaad, website afar. Website kow waa ku jirnaa, almost we are in. Waxaan ku jirnaa Trading View ku jirnaa. Trading View markaan ku jirno, maxaan samayn doonaa? Trading View waxaa laga sameeyaa bis analyze laga sameeyaa. Analyze maxaa laga wadaa? Tradeka meesha ka qaadatay iyo meesha uga baxday. Taas maxaan ka wadaa? Tusaale aan kaa siiyo taas. Halkan waxaa ugu yaalo journal, waa u imaan doonaa kaas. Waa wax ka baxsan afartan cashar, wax ka baxsan waay, website kale waaye, website kale maaha, laakiin app kale asan u baahan waaye inaan wax ka barano. Marka waxaan u imaan doonaa journalka. Journalka, what is journal? Journal maxaa laga wadaa? Journalka wax kale ma laga wadee, maalin markaad soo geshay suuqa, trade aa qaadatid, meesha ku qori lahayd tradekaa qaadatay. Wax kale maahan, tradekaa qaadatay meesha ku qori lahayd. Hadduu yahay tradekaada midka oo maxaa lalahay MT4-ka aa ka qaadatay iyo in kale. Hadda halkaan maxaan ugu jiro? Halkaan waxaan ugu jiro trade aan qaatay aa ugu jiro halkaas. Meeqa trade ku jirto? Qiyaas waxaa ku jirto. Markaan colorka aan iska soo bedelano oo aan ka dhigno color, okay. Trade halkaan ugu jiro waxaa waaye ilaa afar trade aan ujeedaa, lix lix nambara ku yaalo, laakiin number two numberkaan bedeli doonaa. Halkan number laba ku taalo, waa bedeli doonaa number saddex, number afar, number shan. Halkan number two aan ka dhigi doonaa, kan number laba ka dhigi doonaa. Sidee loogu dhigaa? Wax weyn maan. Halkaan click aan ku siin doonaa. Halkaan click markaan ku siiyo, waxaas waxaan leeyahay iga tirtir, ma rabi. Okay, markaa tirtir, maxaa dhacay? Nambarada way iga baxeen. Marka number kow meesha oo tradeka kow aan ku qaatay oo ahaa number kow halkaan ku yeelay, waxaan ku qori doonaa 01. Kan kale waxaan ku qori doonaa 02 ama two. Markaan qoro, maxaan samayn doonaa? Labadaan aan isku dari doonaa, kadib halkaan aan riixi doonaa all the way down, hoosaan samayn doonaa. Markaas nambaradii ay samaysmay oo number one, number two, number three, number four, number five, number six, number seven, number eight. Haddii aan rabo number kale aan ku daro, labadan aan wadi doonaa, hoos aan wadi doonaa. Haddana labadan inaan soo calaamaysto, kadib badanka halkaas kaa wadi doona. Haddana numbers kale waa heli doonaa. Taas waxaa maraysaa waa u imaan doonaa insha Allah. Wax weyn maan, Excel si loo xisaabay waay. Laakiin number kow, tradeka koowaad waa kana. Taariikhda aan qaatay yaa u jeeday meeshaas? Taariikhda halkaas ku taallaa, 29-ka. Maanta taariikhda yaa wayshash? Maanta taariikhda meeqa waay? 20. Tradeka maanta qaatay, tradeka maanta meesha qaatay, before iyo after waa kana. Number kow oo kii hore ahaa, after oo kii labaad ahaa. Marka kaas maxaa waaye? Waa kutusi doonaa, waa u imaan doonaa. Wax imaan markaa ku dhufto kan markaa ku dhufto, waxaa isoo baxa calaamadaas. Calaamadaasaan click ku siin doonaa, kadib website-kaa heli doonaa. Fiirs. Okay, Trading View helay. Maxaa ku qoran Trading View? Halkan wax ku qoran, u fiirs. Halkan waxaa ku qoran waa tradekii koowaad London aan ku qaato real account, akoonkayga caadi ah. Inaan tradeka koowaad London aan ku qaato waa halkaan aan ka qaatay, halkaan waa ka rabay. Okay, faa'iida halkaasna ugu baxo. Ma gaari? Ha, su'aal fiican waay. Ma gaari waa markaan qaato waay. Marka intuu gaari inta kale see ku ogaan karaa? Marka kan inaan iska xirno ama halkaan ku dhufano, waxaan ku tegi doonaa kii kale ahaa oo afterka ahaa, line two-ga ahaa ku dhufan doonaa. Kadib waxaan arki doonaa haddana wax kale, warbixin kale ku taal. Warbixinta ku taal waxaa waaye, warbixinta ku taal waxaa waaye halkan aan ku xiray. Okay, halkaan aan ku xiray. Tusaale ahaan halkaan ka galna waa kana, isku meeshi waa kana, kanalka waa kana. Halkaan ka galna, labadaas saddexdaas guduudka ah midka kor u jiro waaye. Haddana fiiri, kan iska xirno, kan kii suuqa realka aan joogno waa ma rabno. Kan kii aan ka galnay, kii kale waa kana. Fiiri, saddexda guduud, one, two, three. Markaasaan qaadnay, kadib muxuu sameeyey? One, two, three, saddex candle isiiyaan. Saddex candle kadib maxaan sameeyey? I close, waa xiray. Waa u xiray sababtoo ah weli lowgaan lama qaadin. Cabsida waxaa i hayso in lowgaan la qaadi doono, cabsidaas zaid i hayso. Tradekay waa iska xidhaanay, halkaasaan ku xiray. Halkaas markaan ku xiray, maxaa dhaca marka? Okay, halkaas trade markaan ku xiray, maxaa dhacay? Tradeka waa kana. Wixii dhacaan isla fiirino. Marka cabsida aan qabay maxay ahayd? Cabsida aan qabay waxay ahayd in low la gaari doono. Sababta aan u cabsana maxay ahayd? Waa in badan waa arkay, cashar ahaan waa u haystaa, cashar ahaan waa u qaatay, in badan waa u qaatay. Okay, tradeki waa kana halkaa yeela, calaamadii weli imaan. Okay, waa kana imaan. Fiiri maxaa dhaca marka. Dee sheeka marka yaa arka halkan? Fiiri lowgaan ka cabsana ay. Fiiri lowgaan ka cabsana kan u ahaa in la soo gaaraya. Saaka Zoomkin waa ka sheegay ardayda, waa u sheegay. Waxaan dhahay tradekan qaadasho wuu leeyahay, laakiin aan waxaan ka cabsi qabaa in lasoo doonto lowgan oo halkaa la imaado. Waa la imaaday, laakiin markaa qaato maxaan sameeyey? Ani waa iska xiray, halkaan ku xiray. Kadib muxuu sameeyey suuqa? Inuu ogaa camal meeshuu soo doontay.
Marka waxaan waa wax la barto, cilmi la barto waay. Ma ahan wax oo u baahan oo ku nasiibsa loo sameynaya maahan. Waa wax in badan suuqan uu sameeyey, uu sameeyey, uu sameeyey oo aragtay. Baska hadda halkaan ka baxay oo halkaan u socdaa og tahay, haddii halkaan kasoo raacdid inaa ugu degi dontid, inaa ugu degi xaafadda aragtid, inaa ugu degi dontid ay tahay halkaas. Marka maxaa samaynaysaa? Mar kasta haddaa rabtid inaad bas soo raacdid, halkaan waa ka raacaysaa, waa may halkaan ka raacaysaa, sababtoo ah waa ogtahay meesha u socdo. Suuqaan saas uu shaqeeyaa, waa nidaamka ku shaqeeya suuq saas. Marka ada haddaa dhahda halkaasaa rabaa, saaka hadda Abshir aan hadda aan wado halkaasaan rabaa haddaan dhahno oo halkan uu gaarin, maxaa dhici karo? In faa'iidadii laii naqsado oo meeshaan suuqa kale la imaado, khasaarihii la igeeyey oo ahaa meesha stop losskayga dhigta halkaas oo ahaa oo lasoo gaaro. Stop losskayga marka hore halkaas uu yaalay, kadib waa soo rar, halkaasaan keenay, kadib waa xiray. Okay, markaan xireen waa journal gareeyey. Markaan journal gareeyey is good, waa way fiican tahay saasna samaytid. Kan waxaa la yidhahdaa journal, waa u imaan doonaa journal aa marka trade aad qaadatid wixii lagu qoraa. Laakiin maanta maxaan u saaran? Waxaa casharkan kaasoo ka baxsiyan casharka maanta u saaran waxaa wax kale maan. Waxaan rabnaa MT5 keena markaan trade qaadanayno intaan saddexda website inaan soo fiirino, kadib trade inaan qaadano. Marka maxay meeqay noqon kartaa? Waa shaygii afraad aan u baahannahay. Waxaan u baahanahay trading view, waa dul joognaa. Waxaan u baahanahay newska inaan iska fiirino. Waxaan u baahanahay inaan soo xisaabino lacagtaan ku gelino. Waxaan u baahanahay MT5 kaadana inaan furno oo trade-ka aan furno. Intaas markaan sameyno, intaas wada sameyn doonaa. Markaan sameyno kadib waxaan sugi doonaa jawaabta oo trade-ka iyo trade-ka si xaalis ay noqotay, waa si sugi doonaa. Intaas waxaan u baahannahay shayga afaraad aan u baahannahay maanta waa kow, laba, saddex, afar. Haddii laakiin kow iyo laba iyo saddex la fahmin, afar waxay nagu tarays maahan, waa isdaalinaynaa bis. Haddana beri su-aashan waa imaanaya: kaas maxaa waaye? Inta laga galaa maxaa la sameeyaa? Marka la furay maxaa la sameyn doonaa? Inta losses maxaa lahaa? Stop loss maxaa lahaa? Take profit maxaa lahaa? Su-aashaas imaanaysa haddana. Marka sidaysan su-aashaas u imaanin, waxaan rabnaa marka inaan isla fahanno, si guud inaan u fahanno. Hadda halkaan joogno waxaa la yidhahdaa trading view. Waa fahamta maana. Okay, casharka xiga maxaa waaye? Maadaama aan rabno trade inaan qaadano, kan maahan. Maadaama rabno trade inaan qaadano, intaan trade qaadano ka hor maxaa laga rabaa? Newska inaan iska fiirino saacadda hadda la joogo, maadaama la joogo 10 saac iyo 46 ama 4 saac iyo 16 ama ay tahay, maxaa la lahay, 4 saac iyo 16 ay tahay. Marka waxaan fiirin doonaa newska jiro maxaa waaye. Newska iska ilaalin doonaa. Kow, newskaasaan fiirin doonaa. Newska markaan soo fiirin, halkaan ku dhufan doonaa. Waxaan ku dhufan doonaa halkaan website inaan ku dhufano. Halkaan waxaan ku qori karnaa Forex Factory sida ugu fudud, taas easy. Waxaas waxaa u baahanta inaad meel ku qoratid, aa wax ku ogaatid oo hadhow ku celcelisid casharada maalin kasta aad qaadanaysid, meel ku qortid. Forex Factory markaan soo galno, tusaale ahaan Forex Factory markaan soo galno, waxaan ujeednaa news badan inay jiro. Halkaan news uu ku qoran yahay, taariikhda maanta halkay ku qoran tahay, today ay tahay 20-ka October ay tahay, saacaddana meelaha ay ku qoran yihiin, saacadda meeshay ku qoran yihiin. Kanaan rabnaa marka inaan la socono, kanaan rabnaa inaan la socono. Haddii wax ka arki karno, haddii kale aan fahno. Maxaa waay? Hadda saacadda la joogaan fiirin doonaa. Saacadda la joogo 9 a.m. waa la dhaafay, 10 la joogaa, laakiin newska usoo horreeyay waxaa waaye 1:30 uu soo bixi doonaa. Newska usoo horreeyay wuxuu soo bixi doonaa 1:30. Okay, it's good. Maadaama 1:30 soo bixi doono, still waqti haysana. Kii newska naga dhamaaday. Okay, kii news maadaama naga iska xir, ma u baahnid, laakiin halkaan ka fiirin doonaa newska, waa kutusi doonaa qaabka loo akhrinayo. Halkan waxaa ku qoran yellow, yellow, yellow iyo waxoogaa brown, madna gaduud waaye, casaan waaye. Gaduud aan dhahna, fir gaduudka aan arkno, kan gaduudka kutusi kan mar casaan waaye mujida news mar casaan waaye, saas uu egyahay. Marka kan waa kan halasta badan oo zaid suuq u dhaqaajiyo. TradingView maadaama haysano, website newska aadi doonaa. Website newskan waa aadnay, hadda waa joognaa, newskan joognaa. Maanta markaan fiirino taariikhda aan fiirinay, Monday waay, 20 October 2025. Wax news ah ma jiro. Newsku soo sokeeya waxa waaye 1:30. Calaamadan u fiirso, calaamadan oo maxaa lahay playga ah, waxaa laga wadaa newsida markay soo baxaan kan xigo, next kan xigo. Hadhow kan way bixi doontaa, kan u guuri doontaa calaamadda, hadda kan u guuri doontaa. Mar sida bas hoos ay usoo guuri doontaa. News kor ma aadaay, hoos u aadaa. Okay, waa la fahmay taas. Newska waa fiirinay, website-ka labaadaan fiirinay. Maxaa noo xiga marka? Waxaan ku laaban doonaa trade website-keena ku laaban doonaa. Website-ki trade-kii haddaa trade-ki waxaan dhahay halkaasaan ku xiray. Markaa xiray kadib suuqa muxuu samaystay? Waxaan ka cabsi qabay inuu halkaan soo doonto, wuuna soo doontay. Look, markuu soo doonto muxuu samaystay? Wuu baxay. Aniga saaka waxaan rabnay in markuu halkaas joogay inuu halkaas noo imaado si aan buyda u qaadano, laakiin wuuna wereeriyey hadda. Laakiin markuu imaado hadda wuu qaaday, hadduu raba buyda inuu aado. U fiirso, waa maraan ka baxay kadib inuu cirku isku shareero. Laakiin taas maxaa samayn doonta? Waa iska iloobaya bis. Waxaa leedahay maanta wixii aad ka qaaday waa ka qaadatay, done for the day, maca salaama. Kolley faraha ka qaadi doontaa. Laakiin hadduu baxo, ma aha inaa oysid oo dhahdo ah way u bixi, waa u geli waay. No, marka hore stop losskii halkaas u yaalay, halkaas u yaalay. Look meesha u yaal, fiir calaamad meesha taalan tahay. Fiir calaamadan, calaamadda meesha taalan tahay tooskeeda uu i yeelay stop loss. Ma la soo gaari mise la soo gaari? Macnaheedu waxaa waaye ma aha inaan ka shilaay aan dhaho way aan ugu baxay.
Waa laga saari lahaa almost, maadaama oo laga saari lahaa. Fiir, wax yar uu iga saari kadib uu baxay. Aan halkaas ugu baxay. Halkaa markaa ugu baxay, faa'iidaan ka qaatay ani soo faa'iidooda ka baxay. Ma dareemine waxyaba igu soo degin, laakiin waxaan arkay subax kasta markii oo suuqa lasoo galo, subax kasta markii suuqa lasoo galo, markuu halkaan ka furmo, meeshuu ka furmay oo kor aado oo kor ka aado, inuu ku saalato meeshuu ku furmay. Taas waa waxaan baranay. Laakiin soo laabashadii aan halkaan waa sug weynay, anigaa degdegnay inaan sugnaad ilaa halkaas. Marka sharci kalaa jira haddana sheekada daa warka daa wad waay London Open. London Open waxaan ka wadna London Open inta la gaarin kahor inaad trade ka qaato. Haddaad trade qaadanaya, haddana sharci kale haddana fiiri, sharciyada way isku dul saari. London Open ku ogaanay. London Open waxaan ku ogaan karaa wax weyn maahan. Waxaan ku laaban doonaa Forex Factory, waa u imaan doonaa casharada, laakiin dhib malaha, waa ku tusi doonaa. Suuqa waa joognaa. Newska markaan ka fiirinayno, halkan waxaa ku qoran session. Wax la yidhahdo session waxaa la yidhahdaa xilliyada suuqa furan yahay. Session halkaas ku qoran tahay. Session marka halkaan ku qoran tahay xilliga suuqa furan yahay. Suuqa wuxuu furan yahay Sydney, haddana waxaa la furaa Tokyo, haddana waxaa la furaa London, haddana waxaa la furaa New York. Waa afar qayb, waa afar qayb. Qaybta koowaad waa qaybta Sydney, habeenka kowdi markay 11 markay noo tahay aa la furaa. Qaybta labaad waxaa la furaa haddana Tokyo, waxaa la furaa 1 a.m. markay tahay, 7 sax habeenimo la furaa. London 8 markay noo tahay subaxii, 2 sax subaxnimo la furaa. New York waxaa la furaa 1 markay noo tahay oo 7 saac ay noo tahay aa la furaa. Mar kasta aan trade qaadanayo, waxaan rabaa laba suuq oo furan inaad trade qaato. U fiirso halkaas waxaan ka wado: laba suuq furan inaad trade qaato, labadan furan inaad trade qaato, ama labadan furan inaad trade qaato. Kuwaan waa hurdaa, ma soo jeedin saacadaas. Kuwaas ma laga yaabo inaad trade qaato. Macsalaam, waa ka dhacaanay. So ma arkaysid halkaas, ma joogo, ma arkaayo waxaan wax meesha ka dhaca, war uma hayban. Five aan soo kaca, five markaa soo kaca kadib waa wax fiirinaa, salaada dukanaa, kadib markaasaan go'aan gaaraa inaan wax qaadanayn kara. Kadib Zoomkaan galaa, Zoomka ardayda u galaa. Markaas London waa kana, London waa kana. London inta la furin, marka London saacad la furay halkaasay ku taallaa. Kana marka waxaa waaye suuq xilliga furan yahay halkaasay ku taallaa. Suuq wuxuu xirmaa goorma? Wuxuu ahaa indhaha fur. Marka goorma xirmaa? Halkaa maxaa ku yaalo? Halkaa maxaa ku yaalo? Waa meeshuu furmay. Goorma xirmaa? Fiir halkan, 10 marka aniga tahay meeqay ku tahay? 11 xirmaa. Marka jawaabtaas waay. Nine meeshay ku qoran tahay ma ahan keliya, waxaa la fiiriyaa riigaa ka dambaysa. Fiiri, saacad kasta waxaa u dhexaysa riigo. Fiiri, waa linyool, waa linyool. Fiiri, kan saacadii waay, saacad kale waay, haddana saacadii saacad kale waay, saacad kale waay, saacad dhaaf waay. Mafad adi markaa geshid waa arki kartaa. Adi markaa website markaa geshid, website-kaada ka arki kartaa. Nine saacadda la xidhaya automatic halkaas ka arki kartaa. Halkan waa inay kugu qoran tahay website-kaada 11:21. Haddii hadda geshid, fiiri, hadday 11:21 kugu qoran tahay waa saxsan tahay, laakiin haddii wax kale kugu qoran yihiin, meel qalada ku jirta, saacad qalada fiirsan hadhow bas waa ka degi doonta. Iska ilaali website-ka gal haddaa geshid Forex Factory, haddaa geshid Forex Factory markaa geshid, iska ilaali locationka aad joogtid inuu kuu saxsiyaan kara. Saacadda computerkaada, saacadda halkan ku taalo iyo saacaddaas inay isku aadan tahay la rabaa. Saacadda halkaas ku taalo iyo saacadda kale inay isku saacad tahay. That's very important. Website labaad waa ka baxnay casharka. Okay, website labaad, website saddexaad aan gudbaynaa. Website saddexaad intaan u gudubnin, waxaan ku laaban doonaa website keena. Kan waa iska xiri doonaa, asina uma baahnin. Okay, close saare. Meeshaan joogno markaan waxaan samayn doonaa, waa kusoo laaban, waa ugu soo laabanay. Tusaale website kale aan tegi doonaa, halkaan aan tegi doonaa. Tradekan waxaan ka rabaa ku dhahay inuu kusoo laabto zonekan. Tusaale ahaan halkaan rabaa inaan trade ka qaadan, zonekaan rabay inaan kusoo laabto. Zoneka aan sugay zonekaas u ahaa. Zonekaas maadaama aan sugayay waa la imaaday. Hadda marka trade maxaa qaadan doonaa? Buy aan u qaadan doonaa oo ah long position. Laakiin waxaan ku dhahay tusaale ahaan qaabkaada waxaa dhahdayba inuu zonekan imaado kadib calaamada waa barana mugta. Zoneka markuu imaado kadib waa qaadanaa dhahday mugta. Tusaale ar maxaa u qaadanaya? Buy ma u qaadanaya sell? Adaa yaqaan. Ani waxaan u qaadan lahaa buy aan dhaha ani, adi sell qaado, aday ku tala. Ani waxaan dhahay buy aan u qaadan doonaa. Tusaale ahaan calaamad long position halkan ay taala, long position soo qaadan doonaa. Meesha uu marayo mar kasta ha iloobin sheekadaas. Meesha ha iloobin, ha iloobin meesha muhiim ah. Halkan fiiri calaamadda meesha ku taala. Ma ku leedahay trading viewgaada? Hadday ku lahayn, haddaba ii sheeg aan kuu sameeyo. It's good, it's good, it's good, it's good, it's good. Website labaad, website kan waa ka soconayna. Website saddexaad aan aadina. Website saddexaad saan u aadina. Calaamadii long position halkan laga socon doonta hadhow. Long position ka soo qaadan doona, halkaan saaran doona. Meeshan waxaan u istaagay waxay ahayd calaamada inaan haysano, inaan arki karno. Haddaan calaamada haysan, calaamadaa saaranayna all the way up meesha suuqa maraya. Adi ma ahan meesha anigaan ku galay inaan qaadatid, meesha suuqa maraya waa inaa saartaa. Stop losskana hoosta aan ka dhigan doonaa, wiigan hoostiis aan ka dhigan doonaa. Kadib waxaan leenahay buy u qaadan doonaa. Trade-kan waa trade qurux badan, laakiin stop losskiisa zaid u dheer, 43 waay. Waxaa laga rabay halkaa inaan ka qaado. Meeshu maraan saari doonaa, is no problem. Wax leen rabaa inaan ku tuso. Kadib halkaa markaan saaro, stop losskaan xisaabin doonaa. Fiiri stop losskaadi meeqa waa. Fiiri halkaan soo fiiri, 43,3, skilo comma saddex. Afar saddexdaan la aan la guurinaa. Afar saddexda waxaan geynaynaa My FX Book. My FX Book waxaan geyn doonaa 43daas. Ha iloobinaya, numberka waa inaa xasuustaa, muhiim waay. Kulisa ku dhufan doonaa. Kadib xayeysiina soo baxayso, waa iska xiri doonaa, waa ka socon doonaa, waa iska inoo garan doonaa. Xayeysinta waa kana, continue My FX Book leedahay. Kadib halkaan lacagtaa ka dooranaya, halkaan lacagtaa ka dooranaya, halkaan meesha ku taalo oo euro USD meesha ku taalo Website markaa soo Myfxbook markaa soo galno, halka euro USD ku taalla waa click ku siina. Waxaa ka dooranaya GBP JPY, lacagta adi qaadanaysa. Marka halkan waxaa ku qori doonaa MT5 kaada lacagta kugu jirto. Meeqa kugu jirta hada? Account size halka meesha ku qoran tahay oo halkan waxaa ku qori doonaa 26,290 exact inta ku qoran ku qoraysaa. Halkan riskiga aad qaadanaysa meeqa waay? Waa 1% ma qaadan doontaa? Stop loss meeqa ka dhiganayna? Afar saddexda intee ka keenay? So afar saddex halkaan ka keenay, hoostan meesha ku taal numberkan. Stop loss long positionka qaybta hoose numberska weyn ha akhrinin. Numberka oo bil xir iyo bil fur marka laafo 43 aan qaadan doonaa. Waa idin doonaa, in badan ku celin doonaa si aa u fahantiin. Halkan waxaan ku qori doonaa 43. 43da ku qornay meesha marin maho. Afar saddex aan ku qornay. Afar saddex maadaama aan ku xirnay kadib, maxaan sameynaynaa marka? Halkan hoose waxma noo yaal meesha. Halkaas adhow waxay noo imaan doontaa, halka hoose waxay noo imaan doontaa numberaa noo imaan doona. Numberkaasa waxaan la tegi doonaa MT5 keena. Halkan numbers imaan doona. Halkaas calculation markaa ku dhufano, number imaan doona. U fiirsa, number waxaa imaaday akoonka 275, $257 khasaari doontaa. Marka lacagta ku gelaysid wuxuu noqon karaa 0.9. Ka muhiima numberka dhexa iska ilow, numberka dhexa ku fikiri, numberka hoose qaada. Marka size mid ku qoyaan sizekan qaadanana hadda. Marka waxaa laga rabaa inaad trade furtid, 0.9 ku furtid, buy ku dhufatid. Stop loss iyo take profit hadda u sameynayna. Markaas ku dhufa. Marka trade hadda maxaan samayn doonaa? Waxaan samayn doonaa stop loss iyo take profit u samaysan, ilaa waa qaadanay bis, waa number ma ku qorin. Numberka stop loss iyo number take profit u samayn doonaa. Sidaan ku samayn karnaa? Sidaan ku samaynayno, halkaan fiiri, halkaan numberkan uu ku aadiyaan fiiri, 201,825 yaa ujeeda. Numberkaasaan ku samayn doonaa, kaasaa stop loss ku samayn doonaa. Marka waxaan samayn doonaa stop loss waxaan ka dhigan doonaa 201,825, boqol saddex dheh, 203, 203. Waxaan rabaa 240, 257 meeshaan khasaar lahayd, 290 xoogaa waxaa u khasaaraysid. Waa daahnay, ma fahan? Waa ka daahnay, tradekaan ku daahnay. There's no problem. Markii aan kuu sheegay marka waxaa la socda intaas le waay meesha aan u socona qorshahan intaas u ahaa.
Maasha Allah, cashirka maanta waxaa u darnaa sida laisku waafajin lahay afartan qayb oo ah Trading View iyo meesha newska laga soo fiiriyo Forex Factory ah, iyo meesha position size calculation aan kusoo xisaabinayno tradeka aan qaadanayno oo ah Myfxbook, iyo MT5-ka oo aan ku furanayno tradeka. Intaasaan iswaafajinaynay. Marka insha Allah, I hope inaa wax una ka fahantay hadduu Ilaahay idmo. Wixii tale iyo tusaale ah dhanka commentiga nala wadaag hadduu Ilaahay idmo. Ha iloobin in asxaabta la wadaagtid. Casharkan waa cashar iska beginner ah, marka waxaan isdhahay asxaabta la wadaag hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah kusoo dhawaada, waxay noo balanaa video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.